Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay SNTV dhammaan meel kastay joogaan ayaga iyo muxuu ahaa dhegaystayaasha iyo daawayaasha SNTV, waa idin salaamaya. Shalay iyo maantaba shirkii guul iyo ayuu ku socdaa. Muxuu ahaa, shalay furitaan uu u badnaa, maantay waxaa la dhex galay shaqada muxuu ahaa layskugu yimid. Runtii wax badanaa la kala faa'iiday, wax badanna waa la hiigsanayaa. Waa guul ayaa u soo hoyataan isleeyahay wasaaradda waxbarashada. Fikirkana aad u fiicnaa in bahda waxbarashada bal meel layskugu keeno, la tashto oo laga tashto aayaha waxbarashada Soomaaliya.
Kulankan kulan weyn ayuu ahaa, muddo badan ayaa la sugayey. Waxaa qayb ka ah wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, wasiirada iskaga dambeeyey booska wasaaradda waxbarashada ayaa jooga, wasiirka cusub waa jooga, aqoon-yahano waa joogeen. Kulankan maxaa laga filan karaa?
Wax weynaa laga filan karaa. Marka u horeyso, sida wasaaradduba ay wax u soo qaabaysay, waxyaabaha laga shaqaynaya waxaa waaye maxaa fikir midaysan laga qaadan karaa horumarinta waxbarashada dalka iyo sidee loo taabaqaadi karaa oo meesha maanta la joogo horey looga socon karaa. Insha Allah wax wanaagsanaa ka soo baxaayo. Muxuu ahaa, shirku markuu dhammaadana wasaaradda ayaa la qaybsan doonto ummadda Soomaaliyeed siyaasadda cusub iyo qaabaynta cusub ee waxbarashada.
Shirweynahan ma lagu soo hadal qaaday sida laga yeelaya ama qorshe ma laga dejinayaa deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta? Waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo aan haysan waxbarasho oo muddo badan oo 20 sano, 15 sano ka badan ay khawaariijta gacanta ku hayeen. Qorshaha marka shirka ma lagu soo hadal qaaday sida goobahaas laga yeelaya?
Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlaya ka mid noqonaysaa. Weli halkaas lama gaarin, laakiin waxaa ogaataa dadka carruurta Soomaaliyeed ee da'dii waxbarashadii iskuulka gaartay ee aan iskuul tegin aaday u fara badan yihiin. Ilaa waxaa laga hadlayaa 76% ayaa laga hadlayaa, 76% inaysan iskuul aadin ayaa laga hadlayaa. Qolooyinkan meelaha la xoreeyey tiradaasi ku dhex jiraan. Marka waxaa laga hadlaya marka un keliya waxa weeye see loo kala hormariyaa, mudnaan loo kala siiyaa, laakiin waa hubaa in shirku arrimahaas uu guul ka gaari doono.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeeyda waraysigan ayaa isla soo gaarnay. Muddo badan wasaaraddan waa soo maamuleysay, dalka waa ku sugnayd. Marka ma jiraa fikir ama fikir gaara oo la wadaagi lahayd shirweynahan si ay waxbarashaday tayo u yeelato?
Aad iyo aad fikirka lala wadaagayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka ka soo qayb galay meeshan, ay muxuu ahaa ay aad u karkarinaya waxaa weeye aakhirka sidii loo soo saari lahaa maskax dhalinyaro fayoow, caafimaad qabto, Waddani ah, muslim ah, Soomaali ah, qaabkii loo soo saari lahaa ayaa taladeedu meesha loo fadhiyaa. Waxaana hubaa dadka isku yimid meesha markaa fiirisid inay guul weyn la gaari doono.